Muhiimadda iyo ujeeddada laga leeyahay isumaantikeennan haddaan idinku cesho waxaa weeye sidii kor aynu ugu qaadi lahayn doorashooyinka, u dardargelin lahayn, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen dadka maaragtay badanaaba la cunsureeyo oo ay ka mid yihiin dumarka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka laga tira badan yahay inay ka qayb galaan. Arrimahaasoo dhan waxa weeye waxaa iskale dimuqraadiyadda in dadka badanaaba la cunsuriyeeyo ay dimuqraadiyadda ka helaan space, ay ka helaan oo ay maaragtay xuquuqdooda helaan ayaa maaragtay dimuqraadiyadda loo sameeyey. Waa maqlayseen hadda Maraykanka oo kaleeto waxa ka dhacaya. Madaxweynahoodu habeen hore markuu hadlayey uu yidhi maaragtay qolooyin baa waxay diidan yihiin dimuqraadiyaddii oo waxay rabaan in habkii cunsuriyeynta in dib loogu noqdo. Marka dimuqraadiyaddu marka dhibaatooyin fara badan bay leedahay oo loo maraa. Maraykanka oo ku faani jiray dimuqraadiyaddii oo awal yidhi waa guarantee, waa yacni wax laysku hubo dimuqraadiyadda Maraykanku, hadda waxay noqotay in mar kale loo ololeeyo. Marka waxaa muhiim ah dimuqraadiyaddu inay siiso qof kasta oo muwaadin ah, inay siiso xuquuqdiisa, inay siiso. Inta looga jeedaa ugu muhiimsan waa intaas oo aan la isku xadgudbin. Sida laydin sheegay, shirkeennan waxaa muxuu ahayaa wuxuu ka mid yahay mashruuc ay dhowr hawadeedood isla wadeen, Kaalo, PUNSA, PDRC iyo TPEC oo iyaduna liidgaraynaysay oo 3 sano soconayay ayuu shirkeennan ka mid yahay. Waxaa muhiima labada maalmood in muxuu ahaayaa si fiican loo falanqeeyo habkii doorashooyinka loo dedejin lahaa, ayna uga qaybgeli lahaayeen dadkaas aynu soo sheegnay. Runtii dimuqraadiyaddu markii aynu waxay leedahay maaragtay axsaabtu ama xisbiyadu iyo ururadu waxay leeyihiin caqabadahooda bay leeyihiin. Innaga waxaan u malaynayaa inta doorasho aragtay aad bay u yeedhahay oo maaragtay maanta boqolkiiba Puntland 5 xataa ma dhamma intii doorasho aragtay, inta akhridana ma badna. Dadkeennu wuxuu u baahan yahay muxuu ahayaa wuxuu u badan yahay dad aan wax akhriyin maaragtay oo la socon arrimahaas. Hadday wax akhriyaanna aan la socon arrimahaas dimuqraadiyadda iyo hababka maaragtay loo maro iyo sida maaragtay loo tartamo oo maaragtay iska caadifaysan. Marka dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah in xataa ethics bay leedahay dimuqraadiyaddu, waxay leedahay akhlaaqiyan bay leedahay moogta. Marka haddii laga gudbo waxaa dhici kadha inay isu beddesho dimuqraadiyaddu burbur, inay isku beddesho ayaama mararka qaarkood dhici kadha haddii aan dadku aqoon u lahayn oo dadku ethicskeeda garanayn oo dadku caqabadaheeda garanayn. Mararka qaarkood negative bay leedahay oo haddii aan maaragtay aad iyo aad looga fiirsan. Waxaan muhima TPEC iyo ururadoo kaleeto waxaa u baahan oo anigu aan ku darsan lahaa in aad looga fakero caqabadaha imaan kara, caqabadaha imaan kara hadda in laga fakero oo xataa xeer laga soo saaro inta aan la gaarin doorashooyinka. Masalan waxaan aad uga fekeraa innaga doorashooyinka waxay ka kooban tahay 50 degmo ayay ka kooban tahay, saddex waaba la qabtay, 47 baa helay. Marka ma 47-kaas markii laga wada qabto doorashooyinka ayaa xisbiyadii soo baxayaan, mise markii qaar ka mid ah laga qabto weliba waxaa lagu socdaa ururadii baa lagu socdaa? Waa arrin caqabadeeda aniga igu muuqato moogta. Marka waxaan mararka qaarkood ugu soo dhacaa, ma fiicnaan lahayd TPEC iyo ururadoo kaleeto inay gudbiyaan oo hadhow barlamaanku ansixiya xeer ah in percentage lagu gaaro xisbiyada? Percentagekaas maxaan ula jeedaa? Nugaaloo kale shan degmo ayay ka kooban tahay, saddex haddii laga qabto oo labada kaleeto ma laga maarmi karaayo xisbiyadii ma furmi karaan? Mudugoo kale waxay ka kooban tahay toddoba degmo, haddii afar laga qabto xisbiyadii ma furmi karaan oo halkaa ma laga gudbi karaa? Haddii kale waxaa dhici kadha inta lagu sii jiro degmooyinka doorashooyinkoodii in kuwii horeba jiritaan beelaan. Waa caqabad aniga ii muuqata. Bal in arrintaas TPEC iyo maaragtay ururada ka fiirsaan, hadday la noqotona ay dowladda iyo markaa baarlamaanka loo gudbiyo oo xisbi laga soo saaro. Caqabado kaloo fara badan baa jira. Caqabadahaas waxaa loo baahan yahay inta aan doorashada la qaban in laga soo saaro xeerar, in laga soo saaro, waayo waxaanu waa wax cusub. Waxa weeye muxuu ahayaa bal si ay marka hore inuu ku ansaxdo waxaa muhiim ah in tanaasulaad badan la sameeyo, xeerar laga soo saaro.
Gobollada waxaaba jira qaar haddii la rabo gacanta inaan ku wada hayn, kuwaasna xiir gooniya ayagana loo sameeyo. Kuwa hadda aynu ku wada hayno laftoodana ayagana maaragtay xeerar laga soo saaro. Goormay xisbiyadii ansaxayaan oo xisbiyadii loo gudbayaa? Markii 50-ka degmo la qabtaa mise waa markii qayb la qabto? Marka arrimahaas oo dhan iyo kuwo kaleoo fara badan, dadka laftiisa waxaa weeye cadownimaa ka dhalata dimuqraadiyadda doorashooyinka. Weliba dadku hadday aqoon, cadownimo badan baa ka dhalata. Marka in layska ilaasho akhlaaqiyan, qofku xisbigu xaq, ururku xaq buu u leeyahay inuu ololihiisa sameeyo oo maaragtay, laakiin inuu u sameeyo si ethicska, inuu u sameeyo si aan cadownimo u dhalan, isnamcaani u dhalan, maaragtay, waa wax loo baahan yahay. Waxaa la yidhi mahmaahbaa waxay ahayd, nin baa maalin dhintay. Marka waxaa la yidhi ninkii markuu dhintay, maanta waa free, meeshii aad rabtid baa lagu geynayaa. Ninkii marka waxaa la yidhi cadaab baa hoos jidha, jannana kor bay jidhaa, isu soo arag labadaba, maaragtay, ma dhowto, kii aad dooratid baa lagu geynayaa. Ninkii waxuu yidhi bal hoosa laygeeyo. Batan baa loogu dhifto, hoos buu aaday, albaabkii baa loo furay. Mise meeshii waxaa jooga dad wada raaxaysanaya, cunto cunaya, maaragtay, nin odaya oo si fiican u labisan oo khiyaara oo maaragtay u muuqda, maaragtay, oo buu loo kulmay. Wuxuu yidhi waxaas barwaaqadaasaan ku jirnaa, ma ogta? Ninkii wuuba yaaba, wuxuu is yidhi cadaabta wixii laga sheegayey armayba been tahay. Meeshii buu tego, waxaa misna kor baa loo diray, jannadii buu tegey. Jannadii oo barwaaqaa buu tegey oo malaa'igtiisu barfargaranaysaan oo maaragtay laga addamaayo. Oo markuu meesha ku soo noqday bay haye, maxaa go'aan ku gaadhay? Marka ninkii wuu maskaxdiisuu ka fekeray, wuxuu yidhi war cadaabta wixii laga sheegayo wallaahi waa been oo adduunkana lagu sheegayey. Waxba weeye meel barwaaqaa, labaduba waa fiican yihiin, laakiin tan koroo jannada ah aadaan baa ka yeeraya, xoogaa noise baa jiray, dhawaaq. Marka wuxuu yidhi hoosa lay dhigo cadaabtii dhawaaqaas isagoo maarag. Markuu meesha tegey buu wuxuu tegey meeshiioo wixii ka gedisan, nin odaya oo daba leh oo geesaleba qaabilay, dadkiioo qashin cunaaya, dadkii oo dab lagu ridaayo, wixii oo dhan buu u tegey. Wuu yaabay ninkii. Marka meeluu ka noqdana ma jiro, go'aankii ugu dambeeyey waa la siiyey, waa gaaray, ma ogta? Ninkii uu la hadlo, wuxuu yidhi maxaa ku dhacay meeshaan? Waa tii aanu maalintii dhawaataan barwaaqada ahayd. Ha, that's where the day we are campaigning, waa maalintaan ololaha wadnay buu yidhi, baa nagu soo beegantay buu yidhi. Marka waxyaalo badan baa iska jira. Marka waxa weeye waxaan rabnaa dadkeenna inaysan dhibaato ku abuurin dhinaca negativeka, inaan maaragtay lagu samayn, ee dhinaca positiveka ah loo raaco ayaan rabnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa labadaa maalmood inaa aad u doodi doontaan, maaragtay, oo maaragtay guul fiican la gaari doono. Waana mahadsantihiin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.